Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. In walaalayaal, soo dhawaada. Midda kale, casharkan wuxuu ku saabsan yahay conditional sentence. Waxaa iga soo codsaday mid kamid ah asxaab kamid mid kamid ah asxaabta ku xiran channelka. Wuxuu yidhi: "Macallin, waxaan rabaa inaad ka hadashid conditional sentence iyo direct and indirect speech." Okay, in conditional sentence haddaan ka hadlayna, hadduu Ilah yihahdo, in direct and indirectna waxaa waaye casharkan laga soo hadli doono, hadduu Ilah yihahdo. Okay, marka conditional sentence wuxuu ka kooban yahay in laba qaybood oo kale ah if clause iyo main clause. Marka clause waa jumlo gaaban, clause waa jumlo gaaban. Okay, tusaale, example: if you come in time, we will go to see Ali. If you come in time, haddii waqtigii loogu talagalay aada imaado, ama haddii aad soo dhaqsatid, ama waqtigii loogu talagalay haddaad imaado, we will go to see Ali, waxaanu aadaynaa si aan soo aragno Ali. Okay, marka if you come in time waa if clause. If you come in time waa if clause, and we will go to see Ali waa main clause. Qaybtan waa main clause, qaybtanna waa if clause, qaybtanna waa if clause. I hope inaad fahamteen. Okay, marka the if clause contains condition. If clause waxaa ku xiran condition, xaaladaa ku xiran amaba shardigaa ku xiran. It also called, waxaa kaloo lagu magacaabaa in if clause, waxaa kaloo lagu magacaabaa conditional clause. Okay, marka the action in the main clause, ficilka ee main clause-ka, depends on, wuxuu ku xiran yahay marka, depends on, waxay ku xiran tahay marka the fulfillment of this condition, in shuruudan la fuliyo ee la helo. Shuruudan in la fuliyo ay waxay ku xiran tahay marka in if clause. Ha ku wareerin, waxaan ula jeedaa if clause iyo main clause ma kala maarmaan. Marka yaa lagu tiirsan yahay? Waxaa lagu tiirsan yahay main clause lagu tiirsan yahay. Yaa dad ku tiirsan? If clause ayaa dad ku tiirsan. Haddii if clause la helo oo main clause meesha laga waayo, that means waxaa waaye the sentence or the phrase or the clause doesn't make any sense. Wax micno la yidhaahdo uu sameynaya hadba yaraatay ma jirto. Marka waa lamaanayaal waay, ma kala maarmaan. Marka if you come in time, if clause, marka haddii ay weyso main clause, ma shaqaynayso. I hope hadda in la fahmay, waa fududaynaa. Haddii if clause la waayo, yani sorry, haddii if clause keligeed ay meesha taagan tahay oo main clause aan meesha oolin, if clause wax micnaha uu sameynaya ma jirto. Waxaa ka maqan lamaanihiisaa ka maqan. Okay, marka waa isku xiran yihiin if clause iyo main clause. If clause ayaa dad ku xiran oo main clause aa lagu xiran yahay. Marka main clause asaga if clause la-aantiis waa noolan karaa, la-aantiis waa noolan karaa. Main clause if clause waa ka maarmi karaa oo keligiis waa noolan karaa, laakiin if clause asaga main clause la-aantiis ma noolaan karo. I hope hadda in la fahmo, xoogaa waa sii fududeeyey si aad ku fahamto. Okay, marka it means, waxaa loola jeedaa marka, if you don't come in time, haddii waqtiga loogu talagalay aadan iman, he wants to go to see Ali, asagana ma awoodo, Cali ma arki doono. Okay, and next, conditional sentence. Marka and there are three kinds of conditional sentence. Waxaa jiro saddex qaybood oo u kala baxo conditional sentence, oo kala ah possible or likely condition, unlikely or imaginary condition iyo three impossible condition. Possible waa mid macquul ah, likely ah oo dhici kara, waa xaalad dhici karta waa. Unlikely waa mid xaalad aan dhici karin, or ama imaginary condition, ama xaalad oo khiyaali ah. Impossible condition waa xaalad aan macquul ahayn. Okay, example, tusaale: if I know the answer, haddii aan aqaano jawaabta, I will tell you, waan kuu sheegi doonaa. Okay, tan waxaa waaye waa mid possible ah, iska macquul ah, likely condition, iska dhici karta waay. If I knew the answer, haddii aan jawaabta ogaa, amaba haddii aan jawaabta ogaa, the answer, I would tell you, waan kuu sheegi lahaa. Tanna waa unlikely or imaginary condition, waa mid khayaali ah. If I knew the answer, haddii aan jawaabta aan ogaa maba aan kasaayay, I would tell you, waan kuu sheegi lahaa. Unlikely marka waa mid oo unlikely ah oo aanan dhici karin.
Ama waa mid khayaali ah. Imaginary waa khayaali. Okay, khayaaliga marka waxaa kaloo ka mid ah labadan tusaale. If I were a bird, haddii aan shimbir ahaan lahaa, I would fly, waan duuli lahaa ama waan biibi lahaa. Waa mid khayaali ah, waa lacalla. Marka if I were a bird, haddii aan shimbir ahaan lahaa, I would fly, waan duuli lahaa oo waan biibi lahaa. Okay, midda kale, if I were rich, haddii aan taajir ahaan lahaa, I would marry a princess, waxaan guursan lahaa buu yidhi a princess, amiirad. Lacalla waa marka waa mid khayaali ah, khayaali weeye. Marka if I were rich, haddii aan ahaan lahaa taajir, haddii aan ahaan lahaa, I would marry a princess, waxaan guursan lahaa a princess, amiiradan guursan lahaa buu yidhi. Marka waa khayaali. Okay, waa lacalla. Lacalla haddii saas ahaan lahayd, saas dhici lahayd, saas. Marka saas waa. Okay, so tusaalaha saddexaad, if I had known the answer, haddii aan jawaabta aan ogaan lahaa amaba aan kasi lahaa jawaabta, I would have told you, waan kuu sheegi lahaa. Waa mid impossible condition. I hope in la fahmay casharkan. Intaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad ka heshay, share garay, asxaabta la wadaag, channelka subscribe garay si aad la socoto casharada soo socota insha Allah, casharada soo socda insha Allah. Isma dhaafin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.